Hantii qabay heedhe, qaba qoor yaray heedhe.
Tani waa mid ka mid ah heesaha loo qaado marka haanta la lulayo. Caanoluliddu waa mid ka mid ah dhaqamada Soomaalida ee soo jireenka ah, welina kasii jira deegaanada Soomaalidu degto. Waa hab si fudud caanihii xoolaha looga dhalinayo subag. Haddaba sheekadani waxaynu ku eegaynaa sida haanta loo lulo iyo shaqadeeda. Xabiibe Maxamuud Colhayo oo ka mid ah hooyooyinka magaalada Hargeysa kaga ganacsada iibinta caanaha ciirta ayaa waxay ka waramaysaa sida ay u lusho haanta iyo tallaabooyinka ay marto.
Marka u horeysa waxa lasoo guraya qoryo cadcad baa lasoo quraya, haanta waa lagu qorir waraariyayaayo, waxaan kuri madow baa lagaga dhigayaa. Marka lagaga dhigana waxaan kuri god baa haddana la qodayaa, god baa ayaa cugaygii, kidigii iyo waxaan kuri maygaagii iyo waxaasaa loogu gurayaa. Dabeetana waa lagu hogeynayaa. Marka lagu hogeeyana waxaan kuri marka lagu hogeeyo dabeetana haanti saasay ku wanaagsanaanaysaa. Markaa kadib ayaa dabeetana dee caanihii oo halkan ku yaalloo gadhoodhay ayaa waxaan kuri ayaa lagu shubayaa, waa lagu lulayaa, subagay ku badinaysaa, subaga ayay ku badinaysaa. Haddii ay maxay ahayd haanti xumaato oo aan la hogeynin, dee subag kuma dhalayso. Ciirta marka hore waan gadhooriyaa. Markaan gadhooriyo ayaan dabeetana haantii oon hogeeyey oon hagaajiyey oon nadiifiyey ayaan maxay hayday ayaan ciirta ku shubaa. Ciirta markaan ku shubo waan lulaa. Markaan lulo waxaa la culayaa markay dee ilaa adigu 4 cisho meelaha markaad aad maxay hayday kolka hore ku lusho ayaad maalinta dambe haddana haantii biyo bayla ku xalaysaa. Markaasaa dabeetana haddana la hogeynayaa, hog loo samaynaya, hoggaa lagu hogeynaya. Markaan ciirta lulayo adigu ilaa 2 saacadood ilaa 3 saacadood baan lulaya. Kadib buu subagii ay dhalaysa. Dabeetana subagaa amba burcadkaaba laygaga iibsanaya, amba sixin baan ka dhigaayo, lacagtaaba laysii siiya. Suuqeedu wuu iga socdaa, inta badan wuu iga socdaa, oo dhanna ciirtii baa loo iibsanayaa, dhanna subagii. Ka faa'iido fara badan oo caanahan ka faa'iido badan bay leedahayba. Goortii la welhinayay ee subaga ay soo saaraysay bay gaadhay, ee haanta furka laga goyn lahaa, ee subaga la iibin lahaa, ee subaga laga guri lahaa, la furfuri lahaa. Markaasaasa la yidhaha waa walhis baa la yidhaha, waa la walhiyaa.
Hooyo Xabiiba waxay ii sheegtay in muddo ku siman 5 sano ay ka shaqaynaysay caanolulidda si ay ugu dabarto nolosha qoyskeeda ee maalinlaha ah.
Dee caanaha waanu ka ganacsanaa, dadkaanu ka iibinaa. Markaanu haanta maxay hayday halkaa ku hogeyno eenu ku nadiifino, dabeetana waan ka faa'iidaa. Waxaan kudhi caanaha kale way nooga faa'iido badan tahay, aad 100% ayay nooga faa'iido badan tahay. Waxaan kala kulmay marbar baan waayaaba xooluhu dee ay abaar noqoto, abaari dhacdaa, aan waayaabo oo maxay hayday aan haanta iska dhigaaba. Laakiin marka barwaaqada dee waxaan kudhi dhayley waan lulaa, waxaan kudhi saasaan uga ganacsadaayo oo aanu waxbaanu ka helnaa fiican oo aanu awlaadayada iyo naftayada ku dabirno ayaanu ka helnaa. Hantii qabay heedhe, qaba qoor yaray heedhe, qoraansigay baratay, aansigay baratay, antii qabay antii buro ii bax, buro aadanay ii bax, inaneeda inanaasho awrdhaadhacdan doonay, fayoobida ogi ma furtaa laga nuugay.
Waqtiyada qaboobaha iyo subaxa hore waa xilliga ugu habboon ee ciirta la lulo. Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.